Topic-ga aynu ka hadlayno ama barnaamijkan saaka aynu isugu nimi wuxuu daaran yahay FGM-ka iyo dhibaatooyinka uu geysto. Marka hore haddaynu ka hadalno horta FGM-ku muxuu yahay? FGM-ku waxa weeye gudniinka fircooniga. Marka Soomaali ahaan loo eego waa gudniinka fircooniga. Marka gudniinka fircoonigu halkuu ka dhacaa? Afar qodob baynu dul istaagaynaa. Afartaasoo ah: halkeebuu ka dhacaa, yuu ku dhacaa, yaa sameeya, maxaynu se kaga hortegi karnaa? Afartaa qodob. Kow, haddaynu ka hadalno halkuu ka dhacaa, dhammaan deegaanada SSC wuu ka dhacaa, miyi iyo magaalo wuu ka dhacaa, tuulooyinku ka dhacaa, magaaladu ka dhacaa, intaba xataa al'aan waqtiganaynu joogno wuu dhacaa, wuuna badan yahay. Weliba waxaynu odhan karnaa wuxuu sii batay xilligii quxu dhacay ama dagaaladu waddankeena ka dhaceen. Taana waynu sababayn doonaa, waynuna gudageli doonaa sababuhu usii batay iyo waxa keenay. Marka yuu ku dhacaa? Wuxuu ku dhacaa caruurta yaryar ee da-doodu u dhaxayso 5 sano ilaa 10 sano. Sidoo kale FGM-ku wuxuu wataa dhibaato qoyseed. Dhibaatada qoyska uu wataa waxa ay tahay dhaqaale burbur, waayo hooyadu marka ay gabadha ku samaynayso waxaa ka baxaysa lacag qadarkeedu dhan yahay $30 ilaa $50 ama neef adhiya. Marka haddeer miyiga lagu samaynayo oo kale ama tuulooyinka lagu samaynayo oo kale xoolaa la bixiyaa, markaasoo kalena waa qarash. Waxay kaloo hooyadu mar labaad ku qarash burburaysaa ama qoysku ku qarash burburayaa marka gabadhii dhaawac loo geysto, gabadhii ay dhiig baxdo, bleeding uu ku dhaco, ama meeshii meelaan ahayn la jaro, dabeetana gabadhii dhakhtar la dhigo, dabeetana qarash hor leh uu halkaa ku baxo, iyadoo loo samaynayo oo lala dadaalayo in dib loo tolo meeshii nabarku uu kaga dhacay ama dhibtu ay soo gaadhay. Marka halkaa waa laba dhibaato. Dhibaato ilmihii yaraabay ku dhacday, dhibaatana waxay ku dhacday qoyskii, oo midna waa mid dhaqaale, midna waa mid xanuun iyo dhib gabadha u geysanaya. Waxaa kaloo dhacda oo weliba gabdhaha yaryar ku dhacda inay maskaxiyan u xanuustaan, sababta oo ah waa cabsi. Marka hore gabdhaha yaryar guriga markay wada joogaan, kulligiin guryaad joogtaan, ee gabadha yartaa lagu yidhaahdo waa lagu gudayaa, way baqaysaa, ayaamo dhan welwel iyo tashuush baa kusii furan. Haabartii soo gashaba waxay moodaysaa tii gudaysay, way cararaysaa, qolkii qolaan ahayn bay sii gelaysaa, usii cararaysaa. Markaa maskaxdeedii baa maxaa la gaadhsiiyey? Damage oo loogu celceliyey waa lagu gudayaa. Maalintii ay timi in la guday ee ay dhacaysa hawshuna, waxaa kusii dhacda jugta maskaxda oo ta ugu weynaa, brain damage baa ku dhaca maalintaa, sababta oo ah waa la qabqabtaa. Waxaa isugu imanaya islaamo dhowra marka laga reebato gudaysa. Kadibna maxay samaynayaan? Si axmaqnimo ah ama cadowtinimo ah oo khasab ah baa ilmihii yaraa loo qabanaya. Dabeetana maxay u geynaysaa? Dhaawac aad u fara badan oo maskaxdeedii waxyeeleynaysa bay u geynaysaa. Markaa taasina waa ta maskaxda dhibaatada iyo dhaawaca aan gabadhu weligeed ka hadhayn ilaa markay weyn tahay ay ka sheekaynayso ku dhacda. Waayo haddeer gabdho badan haddii la wareysan lahaa, waxaan u malaynayaa Sahlay way ooyi lahaayeen, si badan bay kaaga sheekayn lahaayeen dhibaatada ku dhacday iyo meesha kaga dhacday. Marka taasina waa raad ay reebto. Marka yaa sameeya haddaba waxaas oo dhibaato ayaa sameeya? Dhibaatadaa waxaa sameeya umuliso dhaqameed ama hooyooyinka loo yaqaano TBA-da. TBA-du waxa weeyaan dumarka baraadka wax ku bartay laakiin wax tacliina aan qaadan. Iyagu boorsadeedaa yar bay iska xambaarsan tahay. Boorsadeedaa yarkaa waxaa ugu jira sakiintii iyo irbadihii iyo wixii ay wax ku bahalkeyn lahayd, xadhkaheedii bay ku sidataa. Ta ugu fiicani haddeer waa ta ku darsata midhka gloves-ka ah ee xoogaa fahantay inay istiraahdo bal farahaaga ilaali. Laakiin gabadhi yareed waxaa gaadha contaminated oo ah wasakh, waxaa gaadha infection ay kala kulantay farihii gabadh qoftan dumar ee wax samaynaysa ama qalabkii ay sidatay. Haddeer waqti xaadirkan aynu ku jirno 2024-ka, tiraba laba case baan arkay oo magaaladeena ka dhacay gudaheeda, oo laba gabdhood oo yaryar loo geystay, oo labada gabdhood oo yaryarba midna intuu ku dhacay contaminated qaaday oo barartay oo caabuq iyo dhaawac halkaa kasoo gaadhay oo dhakhtarka lagu dabiibay. Mid kalena Xubintii la rabay in la jeexo meelaan ahayn la jeexay, oo inta jeexdintii ama katinkii loo sameynayay uu weynaaday gaadhay ilaa in suyuujar weyn loo sameeyo oo dhakhtar qalniin uu iyada dib u tolo xubnaheedii taranka. Markaa taasina dee waa dhaawac ay geysatay umuliso dhaqameed, waayo umuliso dhaqameedkan cidimay barin, tababar uma haysato, looma soo dhiginoo duruus iyo buug iyo cashar ay ku taalo may soo qaadan, laakiin iyadaa iskeed inay ku ganacsato u baratay. Sababta uu hadeer usii badanayo oo uu kor ugu kacayana waxaa kamid a in laga ganacsado. Wadanka dagaalaa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday, dhaqaale xumaa ku dhacday. Markaa wuxuu noqday wixii xubnihii taranka ee gabdhaha yaryar wax laga ganacsado oo la bahasgareeyo. Marka taasina waxa weeye TBA-da samaysa ama umuliso dhaqameedka sameeya. Haddaba waxaynu saaka meesha u joognaa sidaynu uga hortegi karnaa? Waynu soo aragnay cidda uu ku dhaco, waynu soo sheegnay magaalooyin iyo miyiba inuu ka dhaco, waynu soo sheegnay cidda samaysa inay TBA tahay. Haddaba inteenan hadeertoole halkaa joogtaa sidee baynu uga hortegi karnaa? Gabadh kastaaba guri bay ka timi, deris bay ka timi. Intee in leeg baad gurigaad ka timi iyo deriskaad ka timi aad gaadhsiin kartaa oo wacyigelina oo qaadi kartaa? Se gabdhihiina aad idinku dhasheen qaar hooyooyin oo fara badan bayna la joogaan. Sidee baad uga dayn kartaan? Sidee baad uga yarayn kartaan? Sidee baad uga joojin kartaan? Waxaa muhiima in aynu joojino gudniinka fircooniga. Xitaa haddaynu awoodi karno inaynu meeshaba ka saarno oo gudniinka fircooniga kitaabna la inooguma sheegin, meelna la inooguma sheegin, dhibta uu geystana kulligeen waynu ka dheragsannahay, aynu joojino. Sahra, waxaan u malanayaa saaka horta waxay soo wada cadsuuntay dumar, laakiin Sahra, waxaan jeclaan lahaa inaad raggiina keentid, waayo gudniinka fircooniga waxa keena ee sababa number one waa ragga. Isla qaadan, waayo ninkee baa guursanaya gabadhaan gudnayn? Ma ogola. Haddeer haddii la yidhahdo gabadhii waa la guursanayaa, gabadh gudan oo weliba qaarkood waxay dhahaan bikra ah, FGM na ah, hala raadiyo. Markaa raggu intay kala doorashada iska daayaan, waa in raggu gabdhaha u naxariistaan oo aysan ku dooran gabadhay guursanayeen, waa inay ahaataa mid gudan oo weliba qodban. Hooyadii hadday iskaba dayn lahayd balaa, dee gabadhii laga guursan maayo, oo ninkii baa wuxuu odhanayaa gabadhu ma gudan tahay? Maya. Gabadha reerkaasi ma gudna miya? Ahaa, guur male. Haddaba markaa waxaan idinkula talinayaa 90% dadka wacyigelinta loo qabanayaa ragga ha ahaado, messageka ragga ha la gaadhsiiyo, masaajidada ha lagaga hadlo. De hadday raggu inoo hayaan aayad daliiloo sheegtayoo dee cadoo dumarka lagu ciqaabayan, dee ha inoo keenoon, ciqaabta ha layna wada mariyo. Haddii kalena iyaga ayna ciqaabaye, dee ciqaabta raggu dumarka ha ka dulqaado.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan salaamo walaalkay midigteeda fadhiyo, madaxa jaamacadda Nugaal, walaal Cabdirasaaq Maxamed Aadan, Cabdirasaaq Lafoole, oo runtii aan aada uga mahadinayaa maanta noo ogolaaday, maaragtay, nagu sooray oo nagu soo dhaweeyey inaan jaamacadda ku dhigano barnaamijka runtii aadka u muhiimsan aan ka hadlayno oo ku saabsan FGM-ka. Walaal Cabdirasaaq, aada u mahadsantahay, Ilahay khayr ha ku siiyo. Maanta barnaamijkan halka aan isugu nimid wuxuu yahay FGM-ka iyo saameynta uu nagu yeeshtay. Ma aha FGM joojiya, laakiin muxuu saameyn nagu yeeshtay haddaanu nahay gabdhihii Soomaaliyeed? Muxuuse qaabkeesa maaragtay bulshadeena u burburiyey oo maaragtay bulshada burbur ugu riday? Horta sidaa la socotaan, gudniinka haddaan kala qaadno oo fircooniga ah oo ka yimid runtii diinta Islaamka ka horreeyey, oo waqtigii fircoonka oo maaragtay tala iyo hindiso uu soo fikray ay ahayd, oo loogu talagalay dumarka in lagu ciqaabo waqtigaas jaahiliga ah oo aad u fog, oo diinta Islaamka iyo diinta Kirishtankaba ka horreeyey. Runtii waxaa lagu qiyaasay ilaa 5000 oo sano ka hor. Tii dhaqankii oo markaas uu ka tegay ninkaas ee runta foosha xumaa baa waxaa usoo gudbay Afrikadan dhexda, inta wixii ka bilowda Masar ilaa wadamada u dhow sida Suudaan, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, maarata saa usoo gudbay oo soo gaaray. Diinta Islaamkana wuu ka horreysaa la soconno. Dhaqankaas wuxuu noqday dhaqan la qaato, bulshada ay qaadato, oo maadaama diinta Islaamka uu ka horreeyey oo Soomaaliya markay diinta ay soo gaartay ka hor uu gabdhaha la gudi jirayba, oo maarata intaan Soomaaliya diinta ay soo gaarin ka hor gabdhaha la gudi jiro, oo qaabkan foosha xun ee xanuunka badan ee dhaawaca runtii ruuxa gabadha dhaawacaya iyo jirkeedaba.
Diinta markay aanu qaadanay, aan islaanay, dhaqankii waa iska sii wadanay, annagoo runtii fursad u helin muxuu dhaqankan foosha xun ee gabadha dhaawacaya ee diintana kasoo horjeeda, dadnimadana kasoo horjeeda noo geysan karaa, annagoo ka fekerin, annagoo waqtiba u helin. Laanna qofku wuxuu waqti helaa markuu dhaqanka ogaado waxa uu yahay iyo xanuunka uu leeyahay. Marka waqtiba waanu u helin runtii, waa dhaqan la iska wato, la caadaystay, bulshadiina runtii burburiyey, aanan laga hadlin oo laga xishoodo in laga hadlo. Sababtoo ah ma aragtay, sababtoo ah dee diintiibuu ku milmay markii dambe oo dadka diintii baa u qaateen. Marka dhaqankaas runtii Soomaaliya wuu burburiyey. Lagama hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxay qalad ka saaraan qabiilka, laakiin ani qabiilka ma saaraayey, maadaama uu waxaan hooyadii iyo maaragtay unugii bulshada, meesha bulshada ku ugmaysay ee ka bilaabanaysay uu dhaawac gaarsiiyey. Hooyadii hadday dhaawacan tahay, bulshada waa dhaawacan tahay. Waa dhaawac la qarsado, waa dhaawac la isku ogol yahay inay hooyadu dhaawacnaato, inay hooyadii dhiigto, inay hooyadii maaragtay dhibaatooyin badan oo nafsadda ah, keliya jirka kama hadlaya ani. Dhaawaca jirka soo gaara waa lala qabsadaa. Qofka hadduu gacanta ka go'an yahay, hadduu bogsoodo wuu la qabsadaa, laakiin dhaawaca nafsadda soo gaaro oo bini'aadanka dhaawaca waa adagtaa si lasaga qabsado. Hooyadiina ayna helin awood ee iyadiina maaragtay ku daawowdo, ilmaheedina ay ku daaweyso. Hooyada bugta, hooyada dhaawaca ah inay daawowdo, daawadeedana waxaa ka mid ah inay ka hadasho, inay ogolaato inay dhaawacan tahay, in laga sheekeeyo, in maaragtay laisku yimaado, in laisku baraarujiyo. Hooyo caafimaad qabta bulsho caafimaad keena. Gudniinka fircooniga bulshadii Soomaaliyeed runtii wuu baabi'iyey, qaab kasta uu baabi'iyey. Dalkan waxa burburka ugu wacan, waxaan aaminsanahay 100% inay tahay hooyada dhaawacan oon soo saareen carruur caafimaad qabta. Hooyadii markay caafimaad qabto, hooyadii markii ay og tahay ilmaheeda qiimaha uu leeyahay, kalgacal siin karto, jacayl siin karto, ninkeeda siin karto, faamilka siin karto, ilmo fiican oo caafimaad qaba oo fikiraya oo wax soo saar leh oo curus leh, wax curinaya oo.
Maanta waxaynu u nimi halkan barnaamij aynu iska wacyigelinayno, muddo dheerna soo jiray oo wax aan hadda cusubayn ah, ee wax in badan inagu daba socday, tacaddi inoo geystay, dhibaato badan aynu kala kulannay, dheemish badan inoo geystay. Baynu inagu iska wacyigelinaa, inaguna aynu sayn dheemishka uga tirtiri lahayn bulshadeenna, gabadh waliba ugu dhiiran lahayd gabadheeda say u geli lahayd, ta dariska la aatay mas'uulka ka tahay, ta ay ku wacyigelin karto dhibaatooyinka ka soo maray haweenka ee ay ugu horeyso naxariis darrada lambar 1. Haweenkii lagu guday gudniinka fircooniga ah dhibaato badan baa lagala kulmay. Dhibaatada lagala kulmay awalan waxaa kow ka ah xubbi la'aan, gabadhii oo aan dareen iyo xubbi qoyskeedina u haynin, ubadkeedina u haynin. Ilmihii markuu ku dhasho dareen la'aan, hooyadii oo aan dareen ilmihii siinayn, hooyanimo tusin, isagii markii uu weynaadana wuxuu yeelanayaa guri, wuxuu gurigiina wuxuu la tegayaa dareen la'aan. Wiilkii baa la tegaya hooyadii ay ku barbaarisay dareen la'aantaba, isna haweenadiisi wuxuu la tegayaa dareen la'aan. Dareen la'aantaasi haddaba bartii ay ka timi baynu rabnaa inaynu iska wacyigelinno, bulshada ka wacyigelinno. Maanta ay nooga qabatay shirka guddoomiyaheena ururka haweenka, garabka haweenka Sahara, aad bay ugu mahadsan tahay inay ka maxay tahay u qabato barnaamijkan oo kale oo haweenka ah. Hadda dareenka haweenka sidaa waxay ka turjumaysaa haweenka, waxay dhibaatadu haysataana waa haweenka. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya mar koobaad iyo mar labaadba Sahara sida ay usoo dardargelisay ama ay usoo qorshaysay barnaamijkan oo tacadi badan ku hayay haweenka. Marka wax laga xishoodo maaha, waa wax laynoo geystay, waa wax soo jireen oo aynu ka dhaxalay maxay ahayd dhaxaltooyo badan oo ina soo daashatay. Waana wax caafimaad ahaana aan inoo wacnayn, qolada caafimaadku de way ka hadashaa, inooma wacna, dhaqan ahaan inooma wacna. Waatan hooyadii iyo ilmaheedii ayna isdareemaynin, gabadhii ayna xubbi iyo kalgacal haynin, xag caafimaad ay kuba jiran tahay oo xanuun ka qaadayso oo qof dareenkiisii iyo jirhkiisii sidaa laynoo sheegay dee la googooyey, meel aan habboonaynba in la gooyo, xidida ku yaalaan Ilaahay ugu talagalay oo dareen xambaarsan oo xidido guud ah, si kasta gabadhii dheemish baa loogu riday. Marka waxaanu ka wacyigelinaynaa hablahana inay ka waantoobaan oo tii taa lagu sameeyey annaga nala midkaa gabdhihii lagu sameeyey baanu nahay, aanaan hablaha iyagii kusii samayn, ama wixii aan mas'uul ka nahay ama wixii nagu dhow aanu anana ka wacyigelino dhibaatada naga gaadhay. Marka waxaynu iska wacyigelinaynaa insha Allah inaynu ka digtoonaano gudniinka fircooniga.